Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xoo TV. Barnaamijkeena labaad waxaynu kusoo qaadan doonaa dhowr qodob oo kooban. In yar horta waxaad ila dhegeysataan ninkan odayga ah, waa wasiirkii boostaha iyo isgaarsiinta xukuumaddii Ilaah u naxariistay Axmed Siilaanyo. Waxaa la yidhaahdaa Wasiir Abgaal. Waa nin kasoo jeeda deegaanka degmada Awdal ama gobolka Boorama. Bal in yar muuqaalkiisa ila dhegeysta.
Horta magacaygu waxaa la Abgaal, waxaan ahay nin reer Awdala. Waxaan ahay dadka sheegta ee le Somaliland. Waxaan ka soo jeedaa dadka kala celiyey Saaqa. Haddaad beryahan ma maqashaan Boorama iyo Awdal bay wax ka soo socdaan. Maalinta Hargeysa looga welwelo Somaliland ayuunbaa Booramana looga welweli Somaliland. Wixii intaa ka horeeyaa waa sheeke maalayacni weeyaan. Wakti ha iskaga luminina. Awdal baa Boorama Somaliland laga duminaya.
Waayahay, sida aad ila arkayseen, Abgaal wuxuu ka hadlayaa munaasabad hordhaca oo loogu diyaar garoobayey dabaaldega maalinta qaran ee 18-ka May ee Jamhuuriyadda Somaliland. Abgaal waxa weeye waa dadka intellectualka ah ama educatorka ah ee kasoo jeeda deegaanka gobolka Awdal, ee waa dadka indheer garadka ah ee caqliga u saaxiibka ee deegaanka kasoo jeeda. Waa dadka xididada iyo dhidibada ay ku taagan tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalkan uu sheegayaa waad aragtaan, wuxuu markhaati furayaa barnaamijkii aan maalintii shalay sii daayey ee ahaa waxa dhabta ah ee ka jira magaalada Boorama. Maxay aaminsan yihiin dadka waxgaradka ah iyo dadka elite-ka ah ama dadka hoggaanka u ah, ama dhaqan ha ahaadaan ama siyaasiyiin ha ahaadaan ama dhakhaatiir ha ahaadaan ama haldoor kale ha ahaadaan ee reer Boorama? Waana motifka saxda ah iyo rabitaanka dhabta ah ee deegaanka yaalla. Midna ogaada, horaan idinku sheegay sababta ay u kala duwan yihiin labada deegaan ee degmada Laascaanood iyo Boorama waa intan. Magaalada Boorama waxay leedahay dad waxgarad ah oo intellectual ah oo arrintu markay adkaato taliya, maskaxda ka taliya, caloosha iyo gacmaha aan ka talin laakiin caqliga ka taliya. Waa sababta keentay in deegaamadoodu ay barwaaqo noqdaan. Waa sababta keentay deegaamada galbeedku inay noqdaan deegaamada ugu badan ee hay-adaha caalamiga internationalka ay ka shaqeeyaan, meelaha loogu kalsoon yahay, ugu safesan, hay-adaha ugu badan ay ka shaqeeyaan bay ka mid tahay gobolka Awdal iyo inta ku hareereysa. Waa meelaha ugu badan ee hay-adaha aan dawliga ahayn ay mashaariic ka fuliyeen, ama MCH ha laga dhiso ama ceel ha laga qodo ama mashaariic kale ha laga fuliyo ama beero ha laga faadho. Mashaariicda ugu badan ee UN-ka ama World Bank ama City Banku bixiyaa Somaliland waxay ku yaalaan gobolka Awdal iyo hareerihiisa. Sababaha ay ku kala duwan yihiin labadaa deegaan ee magaalada Laascaanood iyo Boorama waa dadka waxgaradka ee elite-ka taliya. Midna ogaada, dadku hadday aqoon leeyihiin, nolosha iyo horumarku qiimay u samaysaa. Qofku markuu wax bartay, noloshiisa iyo geedi socodkiisu qofka qiimay u samaysaa. Waa sababta keentay deegaamada beesha Dhulbahante ay degto, Laascaanood, Xudun, Taleex, Sool oo dhan dheh, waa meelaha ugu hooseeya, waa deegaamada ugu hooseeya nolol ahaan ee deegaamada Soomaalida. Waa deegaamada aanay ka jirin nolosha caadiga ah ee loo yaqaano baahida asaasiga ah. Kama hadlayno baahida asaasiga markaynu leenahay progress iyo horumar kale kama hadlayno, kama hadlayno kaabayaal dhaqaale, infrastructure kama hadlayno, waddooyin kama hadlayno, iskuulo secondary kama hadlayno, kama hadlayno ceelal biyood kama hadlayno, electricity kama hadlayno.
Baahiyaha dhabtahay waxa weeye waa biyihii, waa caafimaadkii, waa amnigii. Mooji inaad akhridaan riboodada ay hay-adaha UN ama hay-adaha internationalka ah ee aan dowliga ahayn ay qoraan, waa meesha ugu badan ee deegaanka Sool ee Soomaaliya oo dhan ay ka dhacdo waxa loo yaqaano maternal mortality rate, dhimashada ugu badan ee umul aroorka ee hooyadu. Meesha ugu badan ee hooyo Soomaaliyeed ay ku umul aroortaa waa Taleex, Xudun, Laascaanood, Yagoori inta udhaxaysa, because of kama jiro MCH yo badbaadinaya ama adeeg gargaar oo caafimaad kama jiro oo hooyadaa lagu badbaadin karo marka ay dhasho. MCH kama jiro, iskuul kama jiro, nolosha caadiga ahi kama jirto. Waa meelaha ugu badan ee Soomaalida marka loo eego zero income-ka ah, dhaqaalo maalmo nololeed oo kasoo galaa oo soo galaa dadkaa ma jiro, marka laga yimaado $100-ka ee dadka qurbaan looga soo diro. Zero income. Statisticska iyo probability-ga intaa leeg waxa isdhaafiyey waa dadka waxgaradka ah iyo populationku qaabkay u samaysan yihiin iyaha fikirkooda ee labadaa deegaan. Taasaa keentay in gobolka Awdal, oo marka la eego gobolladii 18-kii gobol ee Soomaaliya magacownaa, gobolladii ugu dambeeyey, ugu da'yaraa, ugu bedyaraa, uu noqdo maanta gobollada ugu muuqa dheer, uu noqdo gobollada maanta ugu populationka badan, uu noqdo gobollada maanta aqoonta ku caanka ah ee geyiga Soomaaliyeed meel aan looga iman Jaamacadda Camuud inaanay jirin. Noloshaasi ma aha mid dowladda keliya Somaliland samaysay. Inta ugu badan noloshaa waxaa sameeyey oo unkay waa dadka populationka ah iyo bulshada deegaanka gobolka Awdal. Bilic ahaan Boorama waa gobollada ugu quruxda badan ee maanta deegaamada Soomaalida. Horumarka caqliga iyo fikirka toolmoon intaasi isu jira marka aad miisaankaa saarto. Qodobkaa haddaan intaa kaga baxo, waxaan ku darayaa, waxaan arkayey warar aan sal iyo raad toonna lahayn oo been abuura oo baraha bulshada lagu qorayay shalay ilaa maanta. Wararkaasi waxay sheegayaan in maayirnimadii magaalada Berbera, degmada Berbera, ay doodi ka taagan tahay oo golaha deegaanka degmada Berbera ay doonayaan in Cabdishakuur Cidin magaalada Berbera maayirka laga wareejiyo oo qof kale la keeno. Horta arrintaasi waa arrin aan sal iyo raad toona lahayn. Cabdishakuur Cidin waa maayiradii Somaliland soo maray, waa maayirada ugu wanaagsan buu ku jiraa. Waa maayir wax badan ka qabtay degmada Berbera. Waa maayir kasbaday dadka shacabka ah ee degan halkaa. Mid kalena way jirtaayo, Cabdishakuur Cidin marka laga yimaado 17-ka xildhibaan, isaga marka laga reebo 16 xildhibaan baa hadlaya, 16 xildhibaan baa hadhaya. Cid han leh oo wax qaban karta oo maayir isu soo taagi karta isaga keligii ayaa ku jira. 16-ka kale qof maayir Berbere lagu aamini karo wallaahi bilaahi inaan ugu jirin. 16-ka kale waxay ka shaqeeyaan Cabdishakuur Cidin. Gelinka horena gaadhigiisay saaran yihiin, gelinka dambena isagay deydeyayaan. Cid han leh oo la odhan kara xitaa waa siyaasi waaqica oo maayir Cabdishakuur Cidin lagu bedeli karaa Berbere ma joogto. Xitaa qaar baan maskax ahaan u caafimaad qabin oonu caddeymahaynu halkan idinku keenaynaa maanta le maayir baan Berbere ka doonaya. Siyaasi Berbere jooga oo aan Cabdishakuur Cidin ahayn oo golo deegaan ku jiraa ma jiro. Markaa wararka beenta ee meelaha la marinayo ee laleeyahay maayir baa la bedelayaa waxba kama jiraan.